Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkanna waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Shaafic Macruuf. Wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa kormeer shaqo ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, halka uu kusoo dhaweeyey agaasimaha cisbitaalka guud Doctor Axmed Maxamed Xasan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeeray bandhigga hordhaca ah ee qorshaha isbeddelka qaranka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Ambasa Khadiija Al Maqsuumi ayaa heshiis la saxeexay hay-adda Global Center for Climate Mobility. Dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo wajahaya xaalada nolol xumo ah. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Shirka Golaha Wasiirada ee Khaatumo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Ow Cali ayaa ka dhacay Buuhoodle maanta. Shirkan oo golaha wasiiradu ay kasoo qayb galeen inta badan golaha wasiirada oo diiradda lagu saarayay amniga iyo horumarka deegaanada ee Khaatumo. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada ayaa maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Madaxweynaha oo shalay ku dhawaaqay isku tashi bulsho ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Cayn.
Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa kormeer shaqo ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, halka uu kusoo dhaweeyey agaasimaha cisbitaalka guud Doctor Axmed Maxamed Xasan. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyaheenna Maxamed Galaydh.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa booqday cisbitaalka guud ee caasimadda, isagoona kormaray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka sida qaybta gargaarka degdega, qaybta lafaha, qaybta ICU-ga, qaybta shaybaadhka iyo kaydka dhiigga. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale booqday dhaawacyada yaala cisbitaalka, kuwaasoo kusoo dhaawacmay dagaaladii u dambeeyey ee deegaanka lagu difaaciyay, isagoona ugu mahadnaqay haliyadii sida naftooda ugu horeen dadkooda iyo deegaankooda iyo dhiiranaanta ay muujiyeen deegaanka. Wuxuuna Eebbe uga baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo oo bogsiyo, intii dhimantana Alla u naxariisto. Intaa kadib agaasimaha guud ee cisbitaalka mudane Dr. Axmed Fuul Jaawe ayaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee shaqada cisbitaalka, dhaawacyadii ku waxyeeloobay dagaalada deegaanka lagu difaacayay iyo bukaanada kale ee cisbitaalka yaala.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeeray bandhigga hordhaca ah ee qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa kormeeray xarunta diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka, kaasoo lagu soo bandhigay macluumaad ku saabsan diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-2029. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhageystay warbixin laga soo saaray shaybaadhada kala duwan ee xarunta diyaarinta qorshaha qaranka, isagoo sheegay inay tani tahay rajada ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed qabaan, islamarkaana xukuumadda ay xoogga saari doonto fulinta qorshaha halkan ka soo baxaa. Waxyaabaha maanta lasoo bandhigay waxaa ka mid ah dib u eegidda iyo falanqaynta lagu sameeyey caqabadaha ragaadiyey qaranka, fursadaha jira ee u baahan in si maalgal ah loo wajaho, ka faa'iidaysigooda iyo sida qorshaha isbeddelka qaranka u wajahayo qaabaynta mustaqbalka dalka. Qorshaha isbeddelka qaranka oo ah hindise ay hogaaminayaan madaxda qaranka ayaa ujeedkiisu yahay ururinta iyo meel isugu geynta muruqa iyo maskaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo horseedaysa in si wadajir ah dib u habeyn dhab ah loogu sameeyo qarankeenna, lana helo macluumaad aasaasi ah ee dhinacyada wax soo saarka, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga iyo xoojinta dowladnimada loo dhan yahay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Ambasa Khadiija Al Maqsuumi ayaa heshiis la saxeexay hay-adda Global Center for Climate Mobility. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Ambasa Khadiija Al Maqsuumi ayaa heshiis la saxeexatay hay-adda Global Center for Climate Mobility. Heshiiskan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca horumar waara oo adkaysi leh oo Soomaaliya ku habboon. Iskaashigan cusub oo si gaar ah diiradda u saaraya awoodsiinta bulshooyinka u nugul deegaanka iyo in la hubiyo badbaadada iyo wax ku oolnimada istiraatiijiyadda la qabsiga isbeddelka cimilada. Ujeeddada heshiiskan ayaa ah in la maalgelin doono mashaariic gaar ah oo ka turjumaya baahiyaha dadka, islamarkaana lagu xoojinayo maamul maxalliga ah si loo dhiso kalsooni iyo iskaashi bulsho oo xooggan. Dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo wajahaya xaalada nolol xumo ah.
Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa wajahaya caqabado nololeed, kuwaasi oo ay saameeyeen abaarihii ka dhashay deegaanada ay ka kala yimaadeen muddooyinka u dambeeyey. Kaamnaseex oo ka mid ah xeryaha barakaca ee magaalada Beledweyne oo ku jiraan ku dhowaad 500 oo qoys ayaa wajahaya xaalad nololeed, kuwaas oo ka kala yimid gobolka Shabeelle, ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa badanaa xoolahoodii baabi'een, hase yeeshee dhibaatada jirta ayaa waxay tahay roobab ayaa ku saameeyey kaamkaasi muddooyinka u dambeeyey ka da'ayay magaalooyinkaasi, waxayna dowladda iyo hay'adaha gargaarka ka codsadeen in lala soo gaadho gurmad deg deg ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Hoolkaan deganahay sida xalay roobkaas nooga dhacay baabulaan soo barakacnay. Hadda xalay sidan ciyaalkan baan haystaa. Waxaa nooga daran, waxaan rabnaa dowladda inayna caawiso. Hoyga degan saanan buu u dhibaataysan, saanan buu u rafaadsan, saanan buu u xakaarsanyahay. Xal roob waa nuu kor da'ay. Xageen ka gelayna? Waaba saanaas dharkii dhulka naagayaal yaalaad ujeedaa.
Xali roobku waa nagu dhacay, waa ujeedinaya inay bacyihii hataa naga dudumeen, waa ujeedin. Mideeda kale maxay aheeday, saan biyo baxadii u galnay kasoo saanaan weli dayactir helin, say joodariyaashii iyo calalihii dharkii aan meesha aaga dhex tagnay. Meeshaan ku tiin baa la yiraahdaa, aan weli dayacii aan weli ku jirnaaba, weli kama bixin. Ilaahaa naga saari karaa. Magaaladii waa shaqo beeshi. Waxaan cunno maxay aheeday, bacyo inkee ma haysano. Gurigaas xaalis waa kaasaa, roobkaa nagu soo deg. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maxay aheeday gargaaro degdeg eh. Etoobiyaan ka soo qaxnay Shabeelle.
Maxaan deganayay Kaamnasteexo. Roobkii xalay da'ay, calalihii waa kuwaas, waa warwaran yihiinbo. Wixii raashinoo ilmaha inooga aaleen oo aabbooyinkana marqmaal ay nooga keeneen xalay aaday naaga qoceen. Bacyo ma haysano, hooy ma haysano, hooy ma haysano, raashin ma haysano, bac ma haysano. Carrada dhan saasay iskaga xun tahay, qaarkan Ilaaha keenay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Degana Cilmi. Kaamkan tirada guud oo ku nool waa 470 oo ka kala yimid meelo kala duwan, xooggoodase ka yimid Itoobiya. Ruufahaasna waxaa ka mid eh hooygoodoo xun, biyo iyo roob iyo dhibaato aan yareen ayaa haysata. Xalidaa u dambaysa biyaha dhabarkayga daadsan waad u jeediin. Biyahaas oo xali hataa aqallada qaar dhibaato u geystay, dhibaato badan u geystay. Dadka qaar inkay alaab xitaa ma haystaan. Guryaha qaar hadda haddaan ku geeya, dad waxaad arkaysaa macaluul eh oo xataa saakidan oo waxba loo sameeyey aad arkaysaa. Dadka qaar dad baahiya u dhinta hataa waa la hela oon aasne waa helaynaa. Xalidan waxaan dhex taagnay guri ilmihii ay ku wada xanuunsan yihiin, hal xaboo kaniini loo awoodi waay.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudano, intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo. Warku intuu hawada ku jiray waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruuf ah. Intaanu warkan war lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.